Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan madaxda iyo shirguddoonkii maanta la doortay oo uu hoggaaminayo Cabdirasaaq, madaxda xisbiyada, labada guddoomiye, saxaafadda, xildhibaanada, dadweynaha, aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya. Hawl muddo socotay laga soo bilaabo doorashadii ayaa maanta soo gaadhay meeshii aan la rabnay, laakiin waa hawl bilaabantay haddana oo xildhibaannadaasi ummaddu soo dooratay ee tacabka intaa leeggalay. Waxaan ka rajaynaynaa shirguddoonka Cabdirasaaq hoggaaminayo in Ilaahay fududay. Ha loo duceeyo ummadda Somaliland meel kastay joogtaba, ha u duceeyaan. Haddaan Ilaahay ku astuurin, waxbay noo soo saari maayaane. Maanta mar baan yaabnay, waan cabsoonnay doorashadii shirguddoonka oo waxooga aan dareennay dawladdu inay dabada ka riixasay, dhinac kala waday. Haddana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican bay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Somaliland baa maanta guulaysatay, guushaasi inay noqoto calaamad taariikhda gasha oo ummadda Somaliland xasuusato oo aan ka korno waxyaalaha dib inoo dhigayey. Waxaan rajaynaynaa Cabdirasaaq iyo shirguddoonkiisa maanta waa hambalyo. Marka hore waan hambalyaynaynaa xildhibaanadii doortay iyo intaan dooranbana. Waxaan leenahay Allah kugu asturo Cabdirasaaq adiya shirdoonkaaga inaad isku urursood hoggaamiso Somalilandna. Waxaan rajaynaynaa inaydin baal cusub oo taariikhiya inaad u gashaan oo aad wax u qabataan. Tacab yari ma gelin soo doorashadiinnii, waxbaa laydinka rajaynayaa, iskamaydaan imaninuun. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinku asturo, midhihiina Ilaahay ummadda uga dhigo midho dhandhama oo waxtara oo dawo leh. Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha hoteelka Mustafe oo maanta qadadaa iyo sharaftaa iskugu keenkeenay. Ilaahay meheradiisa ha u barakeeyo, Ilaahay meheradiisa ha u barakeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.